Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa caasimadda Hargeysa ayaa ku soo laabtay magaalada Ceerigaabo, waxaana uu warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo, isagoona ka hadlay waxyaabihii u soo qabsoomay intii uu ku maqnaa caasimadda Hargeysa.
Gobolka ka dayacnayd baanu ugu maqnayn, intoodii badnaydna way noo soo hagaagtay. Hawsha noogu muhiimsanayd waxay ahayd tii madaarka. Waxaanu ballan qaadnay madaarka inaanu bisha kowdeeda furanayno. Raadihii wuuna soo siiyey maareeyihii hay-addu. Waxaa kaluu noogu deeqay inuu noo sameeyo saddexdii qol iyo inaanu soo qiimeysano fensinkii lagu wareejinay garoonka. Hawshaas howlaha guud baanu kaga noo qiimeyneysay. Wasaaraddii caafimaadka oo shaqaalaheedu noogu yar qaylo badnaa, 8 qof baanu soo helay. Waxbarashada waanu ka soo dhamaysanay, waxaa nagaga xidhnaa dayrkii jaamacadda oo 600 milyan oo Somaliland inoogu jirtay, iyana qandaraaskii waa la bixiyey. Nin Axmed Diirile jaamacadda halkaa ka dhisayay baa helay. Wasaaradihii bilaa xafiisyada ahaa waanu marmaray dhammaantood sanadka cusub, ama in xafiis loo helo ama in loo kireeyo noqonaysa.
Dhanka kale, badhasaabka gobolka Sanaaga ayaa ka hadlay shaqaaqooyin ka dhacay deegaanka Shidan iyo Waqdiriya, isagoona sheegay ergooyinkii halkaasi ku maqnaa inay ka gungaadhi doonaan shaqaaqooyinka halkaasi ka taagan.
Wuxuu ahaa nabadgelyo daro. Labadii cushaan halkan joogay, shalay iyo maantaan joogay, nabadgelyada gobolku way wanaagsan tahay. Nabadgelyadii xagga hoose ka soo bilaabanto Ceel Afweyn, insha Allah meel wanaagsan bay mareysaa. Xabad joojinta way hirgashay, dadku wuu isdhex galay, Ilaahay caqligii wuu inoo soo celiyay aad moodaa, iyana si wanaagsan ayay soo gabagaboobaysaa insha Allah. Xukuumad ahaan wixii naga soo aadana diyaar baanuna inaanu kala qabanno. Mar hadday labadii qoys garteen iyagu inay arrinkooda salka ka soo bilaabaan oo iyagii arrintu khusaysa iyagu dhamaystaan. Xagga buurahaasi laakiin waxaa laga soo sheegayey odayadii aanu diray way joogaan, 4 habeen bay imika u hoydeen meesha goobtii wax ka dhaceen, wax dambana markaan u dhicin xabad joojin rasmi la qaatay. Welise laakiin kulankii aanu ay ku ballameen isuguma iman. Insha Allah inaan dhaqso isugu yimaado baanu filaynaa. Arrintoodana amba aanu halkan ku gollo marka dambe ama xaggaaba loogu tago, iyana meel wanaagsan bay mareysaa. Arrin reeraysan may ahayn, accident ciidan dahab isku dilay unbay ahayd. Intaa Caare labaa loo qaybiyey, saamaxaaddii ciidanka waa tii la saamaxay, tiisiina odayaal gaaraa loo xil saaray, odayaashiina way inoo imanayaan, inagu fogaan mayso arrintiisu insha Allah, isagana way.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.